Xilliga salaada subax agteeda ayaa waxaa dhashay wiil. Wiilkii hooyadiis waxa ay dareentay xanuun zaa'id ah. Waxa ay u bacday wiilkii aabihiis. Waxay ku dhahday, Mustafo, aniga waxaa laga yaabaa in aan geeriyoodo. Haddii uu wiilkayga rajay noqdo, waxaan kaa codsanayaa wiilkayga koriimo fiican kori, farxad wanaagsanna sii, hooyadiisna yuusan dareemin, ayay ku dhahday. Mustaf wiilkiisii aad ayuu u jeclaa, koriimo fiican ayuu koriyey. Waxaa ka soo wareegtay hal sano xilligii hooyadiis ay dhimatay. Waxa uu go'aansaday in uu guursado xaas labaad. Xaaskii kale ayuu guursaday. Xaaskii kalena waxay u dhashay wiil. Keeda waxay u jecleed si zaa'id ah, kan kale oo Axmedna ma aysan jecleen oo waa ay necbaan jirtay, mana aysan dhaqaalayn jirin, colaad badanna way u muujin jirtay. Waxaa ka soo wareegtay muddo 9 sano ah. Waxaa xanuunsaday Mustaf. Wuxuu u wacay xaaskiisii. Xaaskaygii wuxuu yidhaahday, anigu waa xanuunsanahay, waxaa kugu ogahay labadayda wiil in aad korisid, Axmedna waa rajay iyo agoon ee dhaqaalay. Odaygii markuu dhintay, gabadhii labadeeda wiil keeda way jecleed, kan kalena colaad ayay u muujisay. Haddii bannaanka wax u baahato waxay soo kicin jirtay Axmed, keeda dhar ayay usoo gadi jirtay, kan kalena wax ma aysan jirin. Madarasadii xataa waa ay ka reebtay, oo xoolihii aabihiis oo ka dhintay xataa way u diiday in ay siiso. Mar kasta oo Axmed uu soo xasuusiyo eedadiis dardaarankii aabihiis, waa ay burin jirtay, waana ay ku qeylin jirtay, bilaa sababna waa ay garaaci jirtay. Ayadoo habeen ah roob iyo baraf da'ayo ayaa waxa ay ka burisay gurigii, bannaanka ay u saartay. Axmed bannaanka markuu imaaday wax uu sameeyaa ma uusan aqoonin, meel uusan aadana muusan aqoonin. Afkiisa waxa uu ku dheganaa geliya, yaa Rabbi, Ilaahayow i caawi, meelaan aada ma aqaan, waxaan sameyna ma aqaano. Waxaa la kulmay nin oday ah oo u socdo salaada subax masaajidkii. Axmed oo baraf ka taagan ayuu arkay, waanu kaxeeyey. Axmed waxa ugu sheekeeyey guriga waxa ku haysto iyo in madrasadii laga reebay. Odaygiina wuxuu yidhaahday, aniga ila joog. Madrasadiina dib ayuu ugu celiyey oo waxbarashada wada ayuu ku yidhaahday. Waa uu koriyey koriimo fiican ilaa uu Axmed nin weyn ka noqday oo dhakhtar ah. Axmed dhakhtar ninkeedana waxa uu sii noqday dhakhtarka loogu jecel yahay dhakhaatiirta. Kadib maalin ayaa waxaa u imaatay kalkaalisadii. Waxay dhahday, haweeney ayaa joogto, xanuunkeedana aan fahmi weynay. Axmed haweeneydii ayuu u tegay, waa u wareystay. Islaantu waxay tiraahday, wiilkaygiiow, ma fahmi kartid xanuunkayga, aniga cuquba ayaa igu dhacday, wiil yar oon kori oo laiga tegay oo agoon ay rajay ah ayaan hayay. Xoolihii aabihiis waa u diiday, gurigii waa ka buriyey, cuqubadiis ay igu haysto. Alla Axmedow ku aaway, alla Axmedow ku aaway, haddaan kula kulmi lahaa cafis ayaan ku weydiisan lahaa. Kadib Axmed wuxuu ku yidhaahday, hooyo, waa aniga Axmedka aa raadinaysid, wax kalena ma ahan, aniga inaa i korisid oo farxadda hooyasiisa way ahayd, laakiin shaydaan ayaana kala geeyey, waanu ku cafiyey. Allaha ku caafiyo, caafimaad kaamil Allah ku siiyo. Waxaa la socday maamada wiilkeedii oo waxaa warkii u maqlayay. Wuu soo orday, wuxuu nasiyey walaalkiis hab. Wuxuu yidhi, walaalkaygiiyow, maalintaa guriga ka tagtay ilaa hadda gurigeenna wax farxada ma uusan helin, wax badan ayaan ku raadiyey, meel aan kaa raadinna ma lahan. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis waay haddii aan maanta kula kulmay. Wax badan aan ku raadiyey, meel aanan kaa raadin male, Ilaahay mahadiisa waay haddii aan maanta kula kulmay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
لا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.